Sanadkan aynu ku guda jirno ee 2017-ka oo keliya waxaa dunida ka dhacday ugu yaraan sideed doorasho madaxweyne iyo mid baarlamaaniya, taasi oo adduunka mid waliba saameynteeda iyo sumadeeda ku yeelatay. Waxaana waddamadaasi ka mid ahaa Kenya, Liberia, Gambia, Germany, Ingiriiska, Hindiya, Venezuela, Koonfurta Kuuriya iyo weliba Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinkaas ayaa waxay ahaayeen kuwo ay ku tartamayeen asxaab iyo ashkhaas kala duwan oo mabaadii iyo afkaar ku loolamaya. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, door noocee ah ayaa doorashada Somaliland ka gashay doorashooyinkii caalamka lagu qabtay? Waxaanay noqotay mid indhaha aan laga qarsan karin doorkii shariifka lahaa ee asxaabta iyo shacabka Somaliland ay ka ciyaareen inay kaalinta ugu horeysa ka galaan doorashooyinkii sanadkani ka dhacay dunida, marka loo eego habka bisaylka siyaasadeed, qalabka tiknolojiyadda ee loo isticmaalay doorashooyinka iyo nataa'ijkii soo baxay. Haddii aynu mid mid usoo qaadano doorashooyinkii ka dhacay wadamadaasi aynu kusoo kor kusoo xusnay, waddanka Kenya oo ay ku tartamayeen laba xisbi oo waaweyn ayaa bishii sideedaad doorashadii ka dhacday maxkamadda waddankaasi laashay, kadib markii ay caddaatay in madmadow badani uu ku jiray, kuna baaqday in mid labaad la qabto, taasi oo iyadana xisbiga mucaaradka ahi uu go'aansaday inaanu ka qaybgelin. Arrintan ayaa waxay sababtay qas iyo qalalaase waddankaasi ka taagan oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badani. Madaxweyne Uhuuraha waddankaasi ayaa dhowaan loo dhaarin doonaa, iyadoo dhinaca kalena mucaaradku ay sheegeen inay gooni u dhaarsan doonaan hogaamiyaha Raila Odinga. Waddanka Gambiya ayaa qalalaase siyaasadeed oo laxaad la galay kadib markii madaxweynihii laga guulaystay ee waddankaasi Yahya Jammeh uu diiday inuu xilka wareejiyo, islamarkaana uu sheegay inuu doorasho kala qabanayo. Arrinkan ayaa waxay sababtay in ururka ay ku bahoobeen wadamada jaarka la-ah Gambiya ay hab milatari kusoo farageliyaan si ay ugu khasbaan inuu xukunka ka dego madaxweynaha laga guulaystay. Waddanka Haiti ayaa waxaa lagu soo warinayaa inuu qalalaasyo xoogan uu ka dhacay sanadkani kadib markii doorashadii uu hadheeyey musuq maasuq iyo madmadow aada u tiro badani. Waxaanay taasi keentay in tiro aada u badan oo taageerayaasha mucaaradka ay wadooyinka u soo baxaan oo ay sameeyaan mudaharaadyo rabshado wata. Waddankaasi ayaa waxa uu caan ku noqday maamul keligii talisa iyo weliba inqilaab military, waxaanay mudaharaadayaasha iyo hogaamiyeyaashooduba ku hanjabeen inay waddankaasi qalalaase gelinayaan haddii aan cabashadooda waxba laga qaban. Dhanka kale, waddanka Venezuela ee ku yaala qaaradda America ayaa isaguna lugaha la galay qalalaase siyaasadeed kadib markii asxaabta mucaaradka ahi ay diideen natiijooyinkii ka soo baxay komishanka doorashooyinka u qaabilsan waddanka, kuna ballan qaadeen inay la geli doonaan waddankaasi ninka ku guulaystay dagaal siyaasadeed oo aada u kulul. Waddanka Germany oo isagana doorashadii sanadkan soo martay lagu tilmaamay mid aan macno badan kusoo kordhinayn waddankaas, kadib markii gabadhii waddankaasi ka talinaysay ay markii afraad isu soo sharaxday inay jagada ra-iisul wasaare sii ahaato, iyadoo dad badani arrinkaasi ay ku dhaliileen, taasina ay sababtay inay cod aada u hooseysa ka hesho doorashooyinkii la galay. Waxaanay taasi ay khasab ka dhigtay inay wadahadal la gasho axsaabta mucaaradka ah si ay usoo dhisto dowlad wadaaga.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba warbaahinta caalamku ay aada u lafagureen kuna tilmaameen mucjisadii Afrika ee dhinaca dimuqraadiyadda, iyaga oo noqotay waddankii ugu dhaqaalaha yaraa dhammaan waddamadaasi, balse ugu nidaam doorashada wanaagsanaa baa la yidhi. Beesha caalamka ayaa aada u ammaantay habkii ay u dhacday diiwaangelintii, ololihii codayntii iyo weliba dabaaldeggii iyo hanayntii guusha xisbiga guulaystay oo ku guulaystay cod aqlabiyad leh. Somaliland ayaa noqonaysa waddanka keliya ee sanadkan doorashooyinkii adduunka ka dhacay ay xubnihii guulaystaha la tartamayey haneeyeen una hambalyeeyeen, islamarkaana u fidiyeen gacan saaxiibtinimo, iyadoo aanu dhaqankaasi ahayn mid ku cusub Somaliland. Waxaa kale oo ay Somaliland taariikhdu ku gashay waddankii ugu horreeyey ee Geeska Afrika ee ay ka qabsoonto dood u dhaxaysa madaxda xilka u luulamaya. Dhinaca kalena waxa ay Maxamed Cabdixakiinow Somaliland noqotay baa laleeyahay waddanka labaad ee adduunka oo dhan doorashooyinka looga isticmaalay habka sawirka bu'da isha ee ka hortaga in ay kushubasho dhacdo. Kadib haddaba markii lagu dhawaaqay doorashada Somaliland ayaa baraha bulshadu aad ku arkaysay dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka dalka oo xusbi ay ahaayeenba madaxweynaha cusub soo dhoweynaya, uguna baaqaya in uu si wadajir ah u ilaaliyo danaha dalka iyo dadka, uguna ducaynaya in uu Ilaahay xilka ku asturo. Madaxweynaha xilka wareejinaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa isagana waxa xiisaheeda lahaa in saddex dhacdo uu ku galay taariikhda hogaamiyaasha Afrika, isaga oo noqday murashaxa keliya ee doorasho 80 cod kaga tanaasula madaxweynihii isaga oo xaq u leh ka tanaasula inuu mar kale loolamo. Iyo sidoo kale arrinta ugu xiisaha badan oo ah, Maxamedow, madaxweynihii u horreeyey ee qaaradan Afrika ee u codeeyey madaxweynihii beddelayey.